Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay dadaal ay ugu jirto wasaaradiisu sidii ay u hirgelin lahayd dirayska cusub ee loogu talagalay inay ku labistaan ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa saraba wakhtiyada ay ku jiraan waxbarashadooda, kaasi oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Xuseen Sitiin Faarax, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu wadnay maalmahanba kormeer joogta oo aanu ku haynay dugsiyada heerar kala duwan, hadday sare tahay, dhexe, hoose iyo qalin ababka, taasoo ujeedadooda ugu horeysay ahayd inaan hubino habsami socodka waxbarasho. Run ahaantii waxaynu ogeyn sanadkii hore iyo kii ka horreeyeyba in ardaydii fasalada dhiganayay in uu soo galay caqabad, Ilaahay naguma soo celiyey, COVID-19kii ama coronavirus. Run ahaantii watii la qaatay siyaasad ah in ardaydii fasax galaan bishii saddexaad, imtixaankiina lasoo dejiyay bishii afraad baa imtixaankii la galay. Halkaa waxaa ku jiray gaab baa ardayda soo kala dhex galay dhammaystirkii manhajka, maadaama oo iminka lasoo galay bil ka hor oo bishii toddobaad baynu galnay, halka awal laga geli jiray bishii sideedaad. Waxaan ujeedadeedu ahayd in ardayga loo dhammaystiro manhajkii. Weli waqti baa la haystaa in ardaygii ka kala go'day waxbarashadu loo dhammaystiro. Maamulayaashana shirar badan oo iska aragnay, waan isla eegnay, tiina waan hubinaynay in bal ardaygii manhajkii loosii dhamaystiray. Alxamdulilah, si fiican bayna u socdaan, waana ardaygii waana laga gaadhsiinayaa in ardayda loo dhammaystiro. Waxaa kaloo kormeerkan joogtada ah maalmahan ku wadnay waxaa kaloo ka mid ahaa wareegtay wasaaraddu soo saartay dariiska, bal sidii loo fuliyey inaan soo qiimeyno, siday u ajiibeen ayay muhiimaddu ahayd. Waxaanan intaa ka hor shirar hore ayaan galnay maamulayaasha oo isku jira dugsi gaara, kuwa dawliya, waan isla qaadanay in wareegtada la fuliyo. Marka waxay ujeedadeedu ahayd, maadaama waan isla qaadanay, bal inaan soo aragno siday u fuliyeen. Run ahaantii waxaa dugsiyada dhammaantood wareegtada way aqbaleen, waanay qaateen, dhammaan ardaydu way wada qaadatay dariiskiina. Dariiskaasoo run ahaantii ay qaadatay wasaaradda waxbarashadu, maadaama oo ay ka turjumayso ardayda, aanan ku bogaadinayna anoo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenada kale, in ay qaateen in ardaydu ay uniform isku mid a ay qaataan. Qalin ababkii horta xagga sare waa laga wada sinaa, waa cadaan, laakiin waxa loo kala duwanaa un inta hoose, surwaalka iyo goonadii. Kuwa qalin ababkii akhtar hoose, kuwa hoose waa kaaki, kuwa dhexe casaan bay ahaayeen iyo kuwa sare madow ahaa. Maanta iyo maalmahan kormeerkii aanu ku wadnayna waxaanu ku ogaanay in si fiican ay u ajiibeen dugsiyadu. Waanan xaggan waxaan hambalyo uga dirayaana dugsiyada dhammaantood anoon kala qaadayn oo leenahay si aad u ajiibteen waad ku mahadsantihiin digreetada iyo wareegtada kasoo baxday wasaaradda waxbarashada.
Sakariya Cabdishaah Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.